Asalaamu calaykum, sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Su-aala ku weydii lahay, markii salaada xirati xogaa waa aamusneed.
Sax.
Maxaa sababtaas, maxaa waay oo aamustay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye salaada markii la xirto hore faatixada ma laga bilaabo, ducooyina jira la akhriyo, sida macnaa waxa waaye ma aragtay oo soo arooray "Inii wajahtu wajhii liladii fatara samaawaat walardi", taasaa la akhriyaa. Ducooyin badanna waa la akhriyaa, kabacdi la faatixada la akhriyaa.
Maasha Allah.
Laakiin iftitaax ducaa waaye.
Maasha Allah.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii uu midkiin soo galo masjidka, waa inuusan fadhiisan jeer uu tukado laba ragcadood salaanta masjidka ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaa see tahay?
Alxamdulilah.
Fiicanteedu?
Boos.
Hal waxaan kuu faa'iideynaa, kuu sheegaa. Marka masaajidka lasoo galo ma layska fadhiisto. Marka masaajidka lasoo galo taxiyatulmasjid aa la dugtaa laba ragcadood.
Saas miya?
Haa, saas waa insha Allah.
Waa dukanaa.
Haa.
Okay.
Laba ragcadood.
Jazakumullah khairan.
Hadday imaamka khudba haya xataa inaad dukatid waay, haa.
Waa dukan karaa. Shukran.
Cafwan.
Allahu akbar.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: u sima safafkiina si toosan, waayo simidda safka waa qayb ka mid ah taamyeelida oogida salaada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii oo dadka safanayaan wuxuu dhihi jiray: sawuu sufuufakum, fa in taswiyatu sufuufi min tamaami asalaah.
استووا للصلاة وتقاربوا يرحمني ويرحمكم الله، فإن الله لا ينظر إلى الصف الأعوج. صفوفتنا وتوسي إن شاء الله تعالى. بارك الله فيكم. إلهي ما فيري صفوف تخلوعنا إن شاء الله تعالى. بارك الله فيكم.
Abi Hurayra radia Allahu canhu, Allaha karaala naqdee, waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: rasuulkii Alleh sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aamusi jiray takbiirta ixraamka ee lagu xirto salaada iyo akhrinta Qur'aanka dhexdooda xoogaa yar. Markii aan wax ka su'aalay waxa uu yidhaahdo, wuxuu igu yidhi: waxaan idhaahdaa: allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaqribi, allaahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa thawbu abyadu min addanas, allahuma qsilnii min khataayaaya bilmaa'i wathalji waalbard. Oo macnaheedu yahay: alow na kala fogee aniga iyo dunuubtayda sidii aad u kala fogaysay bariga iyo galbeedka. Allow iga taahiri dembiyadayda sida marada cad looga taahiriyo wasakhda. Allow iga meer dunuubta biyo, baraf iyo baradba. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducodan keligiisa kuma ducaysan jirin, ducoyaal badan ayuu ku ducaysan jiray.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Iska ilaaliya imaamka hortiisa sajuudka inaad madaxa kor u soo kicisaan. Midkan wuu khaldan yahay. Imaamka hortiisa ayuu madaxa kor u soo qaadooyaa, ma la rabo. Waxaa la rabaa imaamka inaad la socoto. Imaamka markii rukuucayani rukuuca hortiisa ha soo istaagin, sajuudani hortiisa ha soo istaagin. Midkan wuu khaldan yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: miyuusan ka baqaynin qofka kor ugu soo qaada madaxiisa rukuucda imaamka ka hor inuu Ilaahay ka yeelo madaxiisa madax dameer ama ka dhigo suuraddiisa suurad dameer? Dad badan ayaa jira imaamka hortiisa ay madaxa kor u soo qaadayaan, mase rukuuca ay ka soo hormaraayaan, amase sajuuddaba ay ka hormaraayaan. Waxaasoo dhan waa khalad, walaalahayga, halayska ilaaliyo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Su-aala ku weydii lahay, markii salaada xirati xogaa waa aamusneed.
Sax.
Maxaa sababtaas, maxaa waay oo aamustay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye Salaada markii la xirto hore faatixada ma laga bilaabo, ducooyina jira la akhriyo, sida macnaa waxa waaye ma aragtay oo soo arooray "Inii wajahtu wajhii liladii fatara samaawaat walardi", taasaa la akhriyaa. Ducooyin badanna waa la akhriyaa, kabacdi la faatixada la akhriyaa.
Maasha Allah.
Laakiin iftitaax ducaa waaye.
Maasha Allah.
Macnaha in shayaadiinta wax kulli maaragtay laga hortago, ma aragtay, oo sidii diinta ay qabto ood ka cuudu bilaysatid, ma aragtay, ood ka magan gashid iyo mushrignimadan ma aragtay inaad ka magan gashid, taasaa loo akhriyaa.
Jazaaka Allah.
Mashi insha Allah, taas le wax kala dhib kala ma jiro.
Shukran.
Cafwan.
Insha Allah.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii aanan ka cabsan cuslaynta ummaddayda, waxaan amri lahaa cadayashada wakhtiga salaada kasta. Marka rumayska oo la rumaysto aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Xilli walba markii salaada aad gelaysid, markii bannaanka aad soconaysid, wax walba in oo la rumaysto aad iyo aad ayuu u fiican yahay, waxaanay ka mid yahay sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقربنا.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
إن الله مع الصابرين، إن الله مع الصابرين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Wiilkay wax yar waswaasaana gelisa wiilkayga. Macnaa diinta ma ku soo aroorin in oo dadka jamaacada la waswaasiyo salaad marka la dukahayo. In Allah maca saabiriin waa soo aroortay, taasna meel ay ku soo aroortay ma jiro. Marka insha Allahu tacaala haddii oo rakcay ku dhaafto, rukuuc markii ku timaadid ama ictidaal ku yimaado qofka imaamka, waxaa lagaa rabaa inaad soo celisid rakcadaasitii. Macna maaha tan in Allah maca saabiriin oo soo meesha ku timaadid ma aha, diinta ma qabto. Haddii tartiibkaaga waxaa dhici kartaa inaad dhib kugu yimaado, inaad maaragtay inaad dhacdid, inaad wax walba si kasta arki kartaa. Marka waxaa la rabaa insha Allahu tacaala ku dadaal. Macnaa waxaad yeelaysaa haddii la rukuuco salaada macnaa makaa tegeyso, imaamkana raac. Markii ictidaalka macnaa soo noqdo, ictidaal soo noqdo, haddii ictidaal la kulantid meeshaad ka bilaabay. Haddii rukuuc aad la kulantid oo macnaa adoo soo rooreynin, haddii la kulmin meeshii ood la kulantid aad ka bilaabaysaa salaada. Kabacdi rakcaas waa soo celihaysaa insha Allahu tacaala. Saas waa diinta, saasay qabtaa. Dadaal ya insha Allah. Baaraka Allahu fiik. Cafwan insha Allah.
Ha iloobina like, share, comment.